Badda in maanta aad inoo furayso shirkii koowaad aad iyo aad muhiim ugu ah.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka furmay shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, diblomaasiyiin, khubaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu shirku socday ayaa diiradda lagu saaray ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Soomaaliya, horumarinta dhaqaalaha buluugga ah, amniga iyo difaaca badaha, iyo sidii dalku u gaari lahaa horumar waara oo dhinaca badda ah. Agaasimaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ayaa furitaanka munaasabadda waxa uu ka sheegay in shirkan uu yahay madal muhiim ah oo lagu falanqeynayo fursadaha iyo caqabadaha la xiriira badaha Soomaaliya.
Shirkan wuxuu inoo socon doonaa muddo 2 maalin ah. Sida aan wada ogsoonnahayna, dalkeennu wuxuu ku yaallaa mandiqad aada istaraatiiji u ah, mudan mar walba in aanu fahansannahay muhiimaddaas, ficilkeedana la imaano. Shirka ujeedooyinka ugu waaweyn ee meeshan maanta aan u qabanayno wuxuu yahay mudnaansiinta arrimaha badaheenna oo runtii mudan in mar walba priority gaara la siiyo, kor u qaadista khayraadka badaheenna oo with your leadership, mudan madaxweyne, haddaba socda, ama kalluumaysiga ha noqdo ama macdantii iyo shidaalkii ha noqoto, soo bandhigista doodo kala duwan oo aada u xiiso badan, maangal ah, lagu falanqeynayo nidaaminta badaha, dekedaha, gaadiidka badda oo runtii dalkan muhiimad gaara u leh.
Dhankiisa, safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu xusay in Turkigu uu yahay saaxiib dhow oo Soomaaliya la leh xiriir istiraatiiji ah, isagoo caddeeyey in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda.
Qaybta hore oo Turkiga ah waxaan rabaa inaan fariin qalbiyana idin soo gudbiyo.
Bu sabah yapılan birinci Denizcilik Konferansı çok önemli bir konferans.
Shirka maanta halkaan isugu imaanay ee badaha Soomaaliya waa shir aada muhiim u ah.
Sadece içeriği anlamıyla değil, denizcilik anlamıyla değil.
Waa arrin dhanka badaha iyo dekedaha waa muhiim u ah.
Biz buraya terör örgütünden korkmadan güvenlik içinde gelebildik. Bundan 15-20 yıl önce bu mümkün değildi.
15 sano ka hor waxaa adkayd waxyaabaha hadda aan ka shaqaynayna in la fuliyo oo sababo argixisada ku saabsanaa, halka maanta aan joognay tahay meel ka amni badan shalay.
Bu konferans son derece profesyonel şekilde hazırlanmış. 15-20 yıl önce bu teknik kapasite bu ülkede mümkün değildi.
Waxaan arkaa shir aada u heer sareeya in halkan lagu diyaariyey lana soo gudbinayo, technicalna ay tahay meeshii ugu sareysay ee programyo lagu diyaariyo inuu maanta waddanka nasiib u leeyahay.
İnşallah önümüzdeki aylarda Türkiye'den balıkçı gemileri gelecek ve mavi ekonomi burada şahlanacak. 15-20 yıl önce bunun hayalini kurmak dahi mümkün değildi.
Insha Allah hadda waxaan filaynaa dhowaan inaan dalka keenno maraakiib kalluumaysi ah, midaan oo runtii 15 sano ka hor suurtagelnimadeeda ay aada u adkeyd runtii.
Geesta kale, wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda muddo dheer ay ka shaqeynaysa sidii loo abuuri lahaa madal qaran oo lagu gorfeeyo arrimaha badda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in maanta ay u suurto gashay hirgelinta shirkan muhiimka ah.
Sharaf weyn ayay u tahay qaranka Soomaaliyeed in markii ugu horeysay aan qabanayno shirweynaha badaha Soomaaliyeed oo noqon doono shirweyne sanadla ah oo si joogta u qabsooma. Muddadii aan ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sanadadii aan haayay xilalka wasiirka difaaca, waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena, sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xiriira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad Ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xiriira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo berri, waxaana lama huraana in sida berriga looga shaqaynayo si la mid ah aan badaha uga shaqayno. Shirweynaha uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud noo furi doono wuxuu koobi doonaa tala wadaag la xiriirto siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ka leedahay arrimaha badda oo ay qaadaadhigi doonaan wasiirada heer federaal ee dekedaha iyo gaadiidka badda, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, betroolka, wasaaradda difaaca, ganacsiga, wasaaradda bey'ada aan idhaahde ee maaragta walaalkeena Bashiir Goobe hogaaminayo, iyo dood wadaag la xiriirta amniga iyo difaaca badda oo ay yeelan doonaan taliyaasha badda, ilaalada xeebaha iyo khubaro ku takhasustay istiraatiijiyadda iyo amniga qaranka. Dood wadaag la xiriiro ganacsiga iyo gaadiidka badda oo ay ka qayb qaadan doonaan dekedaha dalka, bangiyada dhexe, bangiga dhexe, rugta ganacsiga iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Talawadaag la xiriirta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo yeelan doonaan wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barbar socon doono hadal jeedino micno leh oo la xiriira tacliinta iyo culuumta badda iyo diblomaasiyadda badda. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu soo saari doonaa bayaanka shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed oo soo koobi doona nuxurka shirka, lana horgeyn doono Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si mustaqbalka loogu saleeyo aragti walba oo lagu horumarinayo howlaha qaran ee la xiriira badaheena Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirweynaha ayaa wuxuu ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga faa'iideystaan xeebaha dheer ee dalka, islamarkaana loo jihaysto horumar ku dhisan dhaqaalaha badda iyo degsiimooyinka xeebaha.
Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda iclaamisay, badaheedna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeena, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamida uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda uu intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta, xaggee ku xigta mataqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan?
Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa nolosha xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla.
Maalinta koowaad ee shirka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo bandhigyo ku saabsan kheyraadka badda Soomaaliya, habka ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo iyo fursadaha maalgashi ee ka jira dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.